Waa kuwa nimankii eydii, waa kuwa halkaa taltaal.
Qanimadoodina waa kuwa.
Ciiddaan leenahay, diintaan leenahay, wax kastaan leenahay.
Maaragta wixii dhulkii aan ka ceyrsanay, ka baabacsanay, waa kuwaas, waa kuwaas. Haddaan annaga dalkayaga.
Waa habeennimo Axada oo ay Isniin soo gelayso 2da bisha Maarj sanadka 2025-ta. Waxaa si aad u jeedaan waa saraakiisha ciidanka difaaca Puntland ee maantay ka howlgalay dusha sare ee Baalade iyo sidoo kale deegaanka Casaasa oo dul taagan meydadka kooxda argagixisada khawaarijta ee Daacish, kuwaas oo markaasi ciidanka doonayay in ay dhagraan iyaga oo firxad ah. Waxaana Daacish xooggoodii isku soo urursadeen toga Baalada dushiisa, deegaanka Casaasa, inta u dhaxaysa buuraleyda Xabley iyo sidoo kale Tasjiic, waana meesha uu ku magangelinayo ina Ciise Faahiye oo yidhi haddii ina Muumin la jabsaday oo deegaanadii reerkiisa laga jafay Daacish, anoo Dashiish ah ayaa idin difaacaye, ii imaada. Waana meesha dagaalada ugu qaraar ay ka dhici doonaan isbuucyadan. Meydadka kooxda argagixisada ah ee Daacish waxaan idiin soo dhigay linkiga hoose ee Telegramka oo ay ku qoran tahay Caduun Wiil Cigalle, halkaas hoose ku dhufta. Waan idinla wadaagi doonaa fariinta ay direen saraakiisha ciidanka difaaca Puntland iyo dhaliil loo jeediyey bahda caafimaadka Puntland. Maxay tahay dhaliishaas? Dhaawacyada ciidanka Puntland 5 saacadood ayaa tunka lagu sidaa, qaybtoodna dameero ayaa lagu soo qaaday dhaawacyadaasi. Maxaa dhacay? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Iyo sidoo kale markaasi hooyooyinka Puntland oo halganka meel adag isaga suntay dal iyo dibadba, iyadana waan dul istaagi doonaa. Casaasa waa deegaanka dagaalada qaraari ka dhaceen, waana goobta ina Faahiye uu ku soo ururiyey ajaanibta argagixisada ah ee Daacish oo uu yidhi anaa idin magangelinaya. Arrinta mucjisada le ay ciidamadu ku arkeen waa in meydadka argagixisada jeebabkooda laga soo guray lacagtan oo laga leeyahay dalka Indiya. Odayga ku sawiran waa odayga ay dhahaan Hindidu wuxuu u halgamay xornimadayada, Mahad Gandi, Mahatma Gandhi, ninka la magac baxay wey. Lacagtaas rubida ah ee Indiya oo isku darkeedu $60 noqonayso ayay ciidanku ka soo saareen jeebka meydadka argagixisada.
Waataa lacagtoodii gacantaan ugu haynaa maanta dhig bay leedahay. Soomaaliya lacagtaas meesha iga shaqayso waa dalka Hindiya. Ilaa ajaanibtii Hindiya ka soo barakacday baa ka dagaalamaysa buura Calmiskaad. Waa taa lacagtoodii gacantaan ugu haynaa maanta.
Tani caddayn u tahay in dhulka laynagu haysto oo argagixiso xataa Indiya ka timid, Bangaladesh, Bakistan, Afghanistan, meel kasta laysaga yimid, shanta qaaradood ee adduunka laysaga yimid, inay meesha ku jirto. Ina Faahiyana uu naga dhaadhicinayo anigoo Dashiishe ah baa waxaan rabaa inaan dhulka ku hayo nimanka noocaas oo xataa lacag dollara aan wadan, oo xataa lacag Soomaali aan wadan, ee wata lacagtaas Indida. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, YouTube-keena ku soo biira. Aad baad u mahadsantihiin. 14 ka tirsan argagixisada Daacish oo dhammaantood ajaanib ah waa kuwan meydadkooda qeybta hoose Telegramkan idiin soo dhigay, halkaas ayaad ka arki kartaan. Waana kuwan saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo dul taagan, fariintii ugu dambeysayna soo diray. Waxaan idiin sharixi doonaa maabka xilligan Daacish ay ku soo urureen markii laga soo jafay dhulkii Toga Jeceel ilaa iyo Dazaan laga soo jafay. Hadda maabkooda ayaan idiin sharixi doonaa si aad u fahantaan. Waxay difaac u tahay dhulka haatan lagula dagaalamaya Daacish magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay difaac u tahay, waxayna soo xigtaa dhanka laamiga. Waa Toga Baalade, mataqaanaaye Xaabley, Tisjiic, waa ereyadaas wey ilaa Kala Bayr. Waana deegaan ahaanna waxaa degan dhulkan beesha Dashiishe. Ninkii ina Faahiye ahaa ayaana Daacish wuxuu yidhi haddii ina Muumin laga adkaaday anaa idin difaacaya, imaada. Waase lasoo afjaraya. Dhammaan ragga la laayo ee meydkooda ciidanku dul joogaan waa ajaaniba, ila arka.
Nahay inaan u dhimanno sidii saaxiibadayada naga horreeya ay u dhinteen, dalka ugu shahiideen. Bismillahi raxmaan raxiim. Argagixisadii tabarta yarayd oo kusoo dushay waddankan xagga waa laga soo safeeyey, sidaad la socotaa nin Gaatir Oodan iyo Sheebaab iyo annaguna waa diyaar baanu nahay inaanu ka safayno goobaha aanu ku sugannahay hadda, waana ay jabeen. Wax yaroo miinaa iyo tabar aan buurnayn baa ku hadhay, kana hari mayno. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba meel kastoo cadow joogo inaanu tegi doonno oo aanaan ka hari doono ilaa aanu Inta yaryarkaa ee meelaha miinooyinka dhigaya ay joogaanin, waana diyaar baan u nahay inaan u dhimanno sidii saaxiibadayada naga horreeya ay u dhinteen, dalka ugu shahiideen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaa iyo shan askari ayaa la sheegay inay ka dhaawacmeen ciidanka difaaca Puntland oo tunka lagu qaaday. Waana fariinta aan idinkula wadaagay horey, aan idin yidhi waxaa jira dayac tiimka caafimaadka ciidanka Puntland. Gaar ahaan waxaa jira arrin ay ila wadaageen dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada ku sugan eriyadaas, oo ah in wax walba gabaabsi ka yihiin. Sababtaan halkan uga dhawaaqayna waa in dowladda Puntland ay ogaato oo aysan hakran ciidanka difaaca kaga jira eriyadaas. Weliba fariintaas naga gudbi ayay dheheen, hadday ahaan lahayd saad, hadday ahaan lahayd raashin, hadday ahaan lahayd caafimaadba, raggaas way liitaan. Fariintan gaarsiiya laamaha ay qusayso. Inaan kor ugu dhawaaqa waxaa keenay xaaladda xilligan ay wajahayaan ciidamadaas. Inaan kor ugu dhawaaqa taasaa keentay, ee muddo badan ayaan loo hoos loo qarinay, marakanna way ka fursan weyd inaan kor ugu dhawaaqo. Waxaa jirtay diyaarad lagu qaadi jiray dhaawacyada oo tagi jirtay Baladhidhin iyo Turmazaale. Maxay u tegi weyda halkan? Sababta ayaa lagu sheegay in firxadkii ugu badnaa Daacish oo ku hubaysan qoriga RPG-ga ama sabanka ay markaasi eeriyada soo galeen. Dhulkan waa dhul jiq ah, buuro ah, kaymo ah. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaraddu meesha ugu sokaysa istaagi karto uu saaran yahay qoriga beekaimka ama dabajeexa lala gaari karo. Sababtaas darteedna loo cabsaday oo diyaaraddu aysan eriyadaasi u gaarin. Si walbaba dowladda iyadaa og qaabkii ay meeshaas ku gaarsiin lahayd saadka caafimaadka ama ay ciidamadaasi ku gaarsiin lahayd, maadaama dagaalka wejiga saddexaad uu adkeynayo, nimankana lala gurinayo oo firxadkooda laga daba tegayo si aysan dib isugu soo abaabuleen. Waa in dowladda Puntland qorshe ay la timaado eriyadaas Toga Baalade, Tisjiic ilaa iyo Xaable. Waa inay la imaato. Dhulkaas waa buuro, waana meesha ina faahiyo uu yidhi halkaanaan ku dagaalamaynaa Daacish, anoo dashiishaabaa idin difaacaya, halkaanaan mataqaanaa idinku difaacaya, imaada, waa halka uu yidhi. Dowladda Puntland markay waa inay ciidamada aagaas ka dagaalamaya daraawiishta Puntland u badan laga warqabo saadkooda, raashinkooda kulli. Waa in ciidankaasi laga warqabo oo aan dayac lagu fiirsan. Annaga waxaan soo gudbinaa wixii xaq ah ee deegaanka ka jiro. Marka fariintan ila fogeeya, aniguna waan u dirayaa, idinkuna ila fogeeya, gaarsiiya xogta ciidankaas, ha la ogaado aad iyo aad. Maabka dhulkan marka waa halkaas wey. Inta goobaabinta ayaad halkaasi uga jeedaan waa inta Daacish ay joogtay ee lagula dagaalamay. Ciidanku dhanka badda oo Qandalana way joogaan, dhankan kale ee Balidhidhin iyo Tuurmasaalana waa iyada laga soo galay, halkan kalena waa iyada laga difaacaya magaalada Boosaaso. Oo ujeedaan baalada waa halkaas, soo ma jeedaan? Tisjiic dhulkaasoo dhulka hadda lagu dagaalamayo oo dhulka dhufays ku ah Boosaaso ama difaaca waa magaalada Boosaaso. Mataqaanaa ilaa iyo biyo kulula wey ereyadaas wey. Waana meesha uu yiri ina Faahiye anaa halkan idinku haynaya Daacishay imaada uu ku yiri wey. Ina Faahiye sidoo kalena loo yaqaano Daabaddu waa hogaamiye ku-xigeenka argagixisada Daacish ama waa ku-xigeenkii Ina Muumin wey. Maadaama Ina Muumin laga takhalusay, dhulkiisii dhanna gacanta looga dhigay, uu joogay oo Daacish ku hayay, hadda anaa idin haynayo, waa aniga muuqaalka hore idinkula wadaagay. Marka dhulka waa dhulkaas wey. Deegaan ahaan beesha Dashiishaa degan dhulka lagu dagaalamayo. Ciidamada daraawiishta Puntland ee beesha Dashiishe u badan ayaana deegaanka hadda gacanta ku dhigay oo si adag maanta argagixisada ula dagaalamay oo si xun u jabiyey. Guulaystaan leeyahay, guulaysta oo mataqaanaa wax yar baa harsane mintidaan leeyahay oo guulaysta. Hooyooyinka Puntland ayaa taariikh kaga suntay halgan. Mawduuciga ayaan caawi ku soo qaadanaya. Hooyooyinka Puntland haddii aysan jireen, dhulka Puntland argagixiso ayaa gacanta ku dhigi lahay. Dadka ugu badan ee dhaqaalaha dibadda ka soo dirayo 75% waa hooyooyinka reer Puntland. Kuwa gudaha ku sugan ee hilibka saafaya, burka ciidanka buuraha ugu geynaya ee jarjaraya waa hooyooyinka Puntland. Waxaana caddayn kugu filan muuqaalkan la arag.
Gabdhaha yagii qaaliga ahaa, mujaahidiintii waaweynaa, gabdhihii ka yimid deegaanka Budunbuto oo hoos taga degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Gabdhaha Soomaaliyeed waa Waddani gebi ahaantood, gaar ahaan hablaha reer Puntland waa goob qaaliya, gudaha iyo dibaddaba u kaca guusha maantaya. Gurmad bay diyaarsheen ku filan goobahaan rabay.
Goor horay waxay maal hayeen furinta geeyeen. Gorgor iyo libaax weeye iyo geedlabaan jabin. Geesinimada awgeed raggii gaari kari waa. Go'aan.
Guul iyo gobonimo. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay asaagood ku dhaafeen, ama reer Puntland asaagood ku dhaafeen, waa dumarka wey. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigaana leena dumarka reer Puntland ee dal iyo dibadba joogo. Hawshana halkaas ka sii wada, hawshana halka waa laydin ogyahay, taariikh baad ku suntantihiin, waa laydin ogyahay. Dumarka reer Puntland waa kuwaasa, kuwana inta kuwii gudaha joogayna waa kuwaasaa u halgamaya, kuwii dibadda joogayna waa kuwaasaa u halgamaya. Waa sababtaan u idhi Puntland de hoy bay u noqon lahayd argagixiso haddaysan dumarku joogeen. Guulaystaan leeya dumarka reer Puntland. Ilma adeeryaal, intaasaan kusoo kufinayaa. Wixii macluumaadya dambe soo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa. Tiimka caafimaadka, tiimka caafimaadka, tiimka caafimaadka waa ku celinaya. Ciidanka Puntland 5 saacadood ayaa hadda waxaa la sheegayaa in askartii ku dhaawacantay Casaasa lasoo wado oo mataqaanayay dameero lagu soo qaaday. Sababta waxa dhulka lama geli karo, waa dhul jiq ah. Diyaaradiina waxaa la dhahay seven baa lala eeganayaayo, nimankaa firxadkaa baa waxaa laga yaabaa inay qoriga sevenkaa bay wataan iyo beekaa'imo, marka halis wey joog hoose. Marka adigu dowladii iyadaa kaa indha badan, qaabka iyadu ku xalisan lahayd howleeda waa inay gasho. Annagu laakiinse waa tilmaamayna dhaliisha. Guuliyo gobonimaan leeyahay ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha. Ramadaan mubaarak. Ilaahay soonka, salaada iyo sadaqada haynaga aqbalo.